Runtii beeruhu waa il dhaqaale, waa il dhaqaale. Waxaynu in badan caqabadaha ugu waaweyn ee beeraha inaga haystay waxaa kow ka ah in hanaanka beerashaynu isticmaalnaa uu yahay mid hore ama ka cuntada un laga dooni jiray, dee la yidhaahdo subsistence-ka. Beeruhuna intaa way ka khayraad badan yihiin oo dee adduunyada waa il dhaqaale. Qofka beer lihi waa qof il dhaqaale leh oo dee qof meherad leh ah. Runtii haddaba inay noqoto meherad ama beertu meel wax soo saarta, waxyaabaha daruuriga ahaa waxa ka mid ee loo baahnaa in ku tiirsanaanshaha dhibicda aynu ka gudubno oo aynu biyaha maamulan karno. Iminka dee biyahan horteena iminka yaale balaygaa la qabtay waa biyihii roobka. Marka inaynu u guurno inaynu beerta biyaha inagu maamulno, taasaa inoo saamixi karta in wax badan la beero. Marka runtii mashruucan ay Pharo Foundation fulinayso ee ah dadkii beer roobaadka haystay in loogu raro beer waraab ama bustaan, runtii waa mid ka mida tabaha aynu mari karno si aynu u gaadhno isku filnaansho cunto ama si aynu u horumarino wax soo saarka dhinaca beeraha. Ka wasaarad ahaan, runtii si loo higsado himilada qaranka iyo yoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaa naga go-an inaanu horumarino wax soo saarka beeraha. Tabaha lagu horumarinayana waxaa kow ka ah in beerta loola dhaqmo inay tahay madal wax soo saar oo qofkii beer lihi uu aqoonsado inuu yahay qof hantiile ah. Wasaarad ahaan iyo ciddii ka shaqaysana laga kabo sidii qofku hantida u munaafacaadsan lahaa. Waxaan ku bogaadinayaa hay'adda Pharo Foundation barkadahan ay dadka ka caawisay oo runtii dee waxqabad weyne, 60 barkadood waa hawl weyn, iyo hanaankan waraabka ee drip irrigationka. Berigii hore bustaanada biyaha badidooda waxay nagaga lumi jireen inta loo kala gudbinayo moos ilaa moos, oo birta intay beertu intay isticmaashay biyaha iyo intay biyuhu isticmaalaan ku lumaan waxaa 10 goor badnayd inta ay lumaan. Runtii markaynu hanaankan isticmaalno, beertii biyo yar ayay u baahanaysaa, waayo biyihii lumay o dhan baynu meesha ka saarnay. Waxaa kaloo Pharo Foundation ku hambalyanayaa isku darka ay isku dartay qalabkii iyo xirfaddii, oo haddii qalab keliya la keenana waa khasaare, haddii xirfad keliya la keenana way fiican tahay, laakiin dee itaalkii dadka markaynu ku xisaabtamayno, qalabkaa hore bilowgaa in la siiyaa dadka way fiican tahay. Laakiin hal hawl baa u taalla beeraleyda: markay Pharo Foundation keento ama cid kale keento ama wasaaradda keento, dee beerta qofkaa leh, qofkay tahay mas'uuliyaddiisa inuu ilaashado, wixii dayactir uu u baahday inuu sameeyo, inuu ku hamiyo sidii uu bedeli lahaa, inuu ku talagalo hadduu mid labaad iyo mid saddexaad qodanayo. Marka dadkuna waa inay u fahmaan inay wax iyagu la wareegeen. Waxaa kaloon bogaadinayaa hanaanka in wax la wada yeesho oo qofkuna godka qoto oo aanay noqonin qofka in afka wax loogu guro. Qofkii godkiisa qotay ee waxqabadka u diyaar garoobayna in sidan loo sameeyo. Waan idiin bogaadinayaa. Intaa laydinkaga hadhi maayo, waa laydin iman doonaa markuu xilligu dhammaado. Dee Maxamed Usu duwaha gobolkii wuxuu xil saaran yahay wixii gobolka ka soo go'a inuu dee kormeero, uu ogaado. Dee laba midub idin noqoni. Waxaan se idin rajaynayaa labada ka fiicanna idin noqotaan dad wax soo saarkiina wax ku biiriya, iyagana inka dhaqaalahoodii uu kordho, dee waxqabadkaas ka soo noqdo, iyo dad ku fashilmo oo la calaamadiyo. Ilahay ka dambe idinkama dhigo, ka horaa idinla garab galo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda, Maxamed iyo dhammaantiinba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in gobollada kale dalkana aynu mashruucyadan oo kale ku badino. Hay'adaha beeraha ka shaqeeyana runtii waxaan ku boorinayaa in aynu u wareegno waxqabadyada noocana ee saameynta dheer leh aynu ku talagelayno qofka beeraleyda ahi.